Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sawir ka bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo bulshada Soomaaliyeed, isagoo tusaale u soo qaadanaya bulshooyin kala duwan. Tani waa Southern Media Corporation oo aan laydinka lahayn, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeygii abaaraha Xasan Sheekh Maxamuud u soo noqday, ninkii 19-kii February Daljirka Dahsoon lagu burbursaday, saaxiibadiisu ka cararay, kab 47 ah ka cararay, kastuunta ku kaadshay oo aad garanaysaan, xitaa haweenkii yacni markaasi garab joogay ka cararay, ninka lagu eedeeyo sida afkiisa uu ka qirtayna baddii Soomaaliya wasiirnimo iyo shilimaad yar u baxshay, taasoo dhibaata laga maray. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhibkuu ka maray baddaas aad og tihiin, oo 15% dhulbadeedkeenna hadda uu ku maqan yahay, 20 milyan oo dollar iyo ka badanna sida la sheego wakhti ay geliyeen qareennada Soomaaliyeed sida Muna Sharmaan oo ka soo jeeda statekan Maryland oo qareen ah iyo qareenno kale, bulshada Soomaaliyeedna dal iyo dibad ay u bannaan baxeen oo taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud bulsho la xisaabtantaa male. Tusaale, wuxuu tusaale usoo qaatay in bulshada caalamka saddex loo qaybiyo: qayb bulsho siyaasadeed la yidhaahdo, qayb bulsho ganacsi la yidhaahdo, qayb bulsho rayid la yidhaahdo. Wuxuu tilmaamay in bulshada siyaasadeed ay, ma arkayse, siyaasi ka soo baxayo oo siyaasaddu ay dan ka leeyihiin in ay mansab qabtaan, bulshada ganacsiguna inay ganacsigu marka ay maalgashadaan marka ugu dambaysa ama jaga ku gaaraan, bulshada rayidkuna in ay yihiin kuwa, ma arkayse, la xisaabtama, ma arkayse, macnihi siyaasiyiinta ama nimanka markaasi xukunka jooga. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tusaale ugu soo qaatay in sidii boqor jaa'ir oo kale oo isagu keliya macnihii talinaya, qofkuu rabana cadaaladdu marsiinaya, qofkuu rabana macnihii cadaaladda aanu marsiinaynin, dastuurka isaga uu qoranayo, wuxuu raba uu samaynayo oo kale inuu la dhaqmaayo, oo maantana shacabka Soomaaliyeed bulsho rayid iyo mid ganacsi iyo mid siyaasadeed aanu lahayn, sida siiqada hadalkiisa laga fahmi karo, oo macnihii xakamayn kara oo hor istaagi kara Xasan Sheekh Maxamuud oo jaa'irnimo ku dhaqmaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegay in bulshada looga fadhiyo sida bulshada caalamka ay u dhaqantaba Soomaaliyeed in ay saddexdaasi u kala baxaan: bulsho siyaasadeed, bulsho ganacsi iyo bulsho rayid, kuwaasoo xisaab duldhigi kara, ma arkayse, macnihii madaxweynaha iyo xukuumaddiisii, sidii horaanba u dhacday boqor jaa'ir ah. Tusaalaha uu soo qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, boqorkaasoo wuxuu raba samayn jiray, markay dambe talada lagula dhegay, xalkana ay noqotay in, ma arkayse, macnihii wax u dhexeeya boqorkaasi iyo shacabka ay isku og yihiin dastuurka lagu daro oo la qoro. Wuxuu sheegay in hadda xaaladda Soomaaliya sidaas oo kale ay taagan tahay oo loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in la wajahaa, shacabka Soomaaliyeed inay wajahaan, ay ka hortagaan, ay la qabsadaan, ayna dhahaan: "Maya, sida aad rabtid keliya naguma maamuli kartid saaxiib, waxaan u baahannahay in talada aan wadaagno, wax annagana, ma arkaysa, aan kugula xisaabtami karno, adigana aad nagu xukuntid waa in la helaa." Marka Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ku noqday isaguna macnihii waran aad u dhib badan oo wadnaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisi kaga taagma. Cabdiraxmaan iyo tiimkiisii ayaa hadda waxaa uga dhacaya shir magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan, shirkaasoo la rabo in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii damaciisi siyaasadeed ee keligii talisnimada ah lagaga hortago. Haddaba qolyaha mucaaradka ah keliya iskama socdaan, waxaa garab jooga beesha caalamka oo loo yaqaano international community, kuwaasoo garab siinaya mucaaradka, una sheegay in marka ugu horreysa shir ay qabsadaan mucaaradka ay ku midaysan yihiin, markaas kadibna shirkaasi marka ay ku soo midoobaan yaa si wada jir ah iyagoo midaysan ay uga hor yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud, si macnihii iyagoo kala laadlaadsan Xasan u kala laaluushin, uusan u banjarin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku dheggan beesha caalamka, Maraykanka ugu horreeyo, Ingiriiska uu ku xigo, waxaana maalmihii lasoo dhaafay lasoo gaarsiiyey fariin ka timaaday White House-ka ama Aqalka Cad ee Maraykanka oo si cad loogu sheegayo in talada Soomaaliya Uu dhex dhigo siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada, tale loo dhan yahayna Soomaaliya xukunkeeda lagu wajaho. Haddaba Cabdiraxmaan baan idiin sii dayn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo.
Maxay kaga duwan tahay mujtamacaadka? Caadiyan waxaa loo qeybiyaa saddex. Bulsho siyaasadeed waa dowladda iyo wixii la xiriira ama stateka, waa xisbiyada, saddexda hay-adood ee dowladda ay ka kooban tahay, iyo garsoorka iyo baarlamaanka iyo laanta fulinta ama sharci dejinta iyo hay-adaha fulintoo idil wixii hoos yimaada, maamulada gobolada ama dowlad goboleedyada. Mujtamacaas waxaa la yihahdaa mujtamaca siyaasiga ah. Mujtamacan waa mujtamaca ganacsiga ama private sectorka ah. Private sectorka waxay uga duwan yihiin midka guud, waa dad ribix raadiya, faa'iiday raadiyaan ayaga, shilna shil lagu daro unbasay raadiyaan. Shaqadooda waxay uga duwan yihiin waa ribix raadis. Waa dad inay maalgashi sameeya, maalgashigaasna ka rajeeya inay ka helaan faa'iido. Waxaa jiro qeyb saddexaad oo la yidhaahdo bulshada rayidka oo aada dhagihiina ugu dhacday. Bulshada rayidka ah waa dowladdiina maaha, private sectorkiina maaha, qeybtii ganacsada maaha. Waa dad u dhexeeya mujtamaca iyo dowladda ay udhexeeyaan, laakiin kaalintooda waxaa waaye in fariinta bulshada ay gaarsiiyaan dowladda, kulana xisaabtamaan. Inay gaarsiiyaan keliya maaha, kulana xisaabtamaan. Ayagu marka siyaasiyiin maaha oo siyaasadda kuma jiraan. Maxaa moodaa marka inaan isku wada qaladno saddexda kaalin ee kala duwan bulshada rayidka? Waxaa kamid a marka voluntary associationka, hay-adaha, waxaa kamid ah samafalka, waxaa kamid a kuwa xuquuqda u dhaqdhaqaaqa, waxaa kamid a kuwa bini aadamka, xuquuqda bini aadamka u dhaqdhaqaaqa, waxaa kamid a kuwa advocacyga sameeya ama un ha sameeyaan qadiyado mucayana. Waxay ka sameeyaan garyaqaan mi mise qareemid, waxay u qareemaan qadiyada mucayanay u qareemaan, dadka laga tira badan u qareemayaan, dumarkay u qareemayaan, dadka oo disabilityga qaba ama dadka oo aanan laxaadkooda dhameynay ay u doodaan, ama waxay u doodaan dowlad wanaagga, dowlad wanaaggay u doodaan, ama macnihii kaalimahooda way kala duwan yihiin. Waxaa kamid a xarumaha cilmiyada, think tankiyada, waxaa kamid a jaamacadaha. Dadkaasoo dhan marka waxaa la isku yihahdaa mujtamac almadaniga ama bulshada rayidka la yihahdaa. Kaalintooda maxaa waaye? Ama aqoon ay soo saaraan oo ay ku caawiyaan dowladda inay go-aanadeeda ku salayso aqoon, inay ku salayso. Marka qaybtaasna waa qaybtii bulshada rayidka ahayd. Dowladnimada marka iyo bulshadii, bulsho weyntii oo shacabka ahayd. Marka sax maaha dowladnimada in lagu fiirsado keliya inta siyaasadda ka shaqeysa. Maxaan loogu fiirsanaynin? Waxaan loogu fiirsanaynin dadka siyaasiyiinta ah sidoodaba ama dowladba guud ahaan waxaa la yidhaha waa predator, waa waraabe. Dowlad sideedaba waraabo waayo, waa ku cunaysaa un keliya, shaqo kale male ayada. Marka waa la iska celiyaa, dadku waa inay lixaadkooda isaga celiyaan. Tusaale yar, hadda markii ay dowladda jirin, niman xoog badan oo warlordaa jira, dadku si isaga celinayay. Qofkii ganacsi furtaa ama shirkad furtaa, awood tiisa lamidoo ag dhigtay oo isaga celi jiray ninkaas, laakiin wuxuu matalayay authority asaa matalaya warlordka. Ogaada, authority uu matalaya, awooduu matalaya warlordka, hogaamiye kooxeedku. Cashuuruu soo rogaayey, isbaarow dhiganayey, baaduu qaadayey, service, wax service ma qabanaynin oo adeeg ma qabanaynin, laakiin muxuu sameynayay? Awooduu lahaa. Dadku marka waxay samaysteen awood kale isaga celiyaan. Dowlad hadday timaado, xataa dowladaha modernka arkaysiin oo casriga ah oo adduunka hadda hormaray ah, halkaasi originkoodii, asalkoodii halkaasi kasoo bilowdeen. Nin boqoraa iska qabsaday dhul, asagaa ka talinayay, awoodou iska haystay, canshuurta qofkuu rabo ku rogaayey, qofkuu rabo sharciga ku fulinayey, kou rabo kuma fulinaynin, kii asaga xigo u adeegayey, kii saas ku haystay. Dadkiyaa ka kacay, waxay iska limit gareeyeen, ay dhimeen awooddiisii, waxay dhaheen sharci noo samey aan ku wada joogno dalka. Marka dowlad ama qof awood leh sidiisaba lagama fisho hadduusan nebi ahayn, lagama fisho inuu wanaag ka shaqeeyo sidiisaba oo dantaada ka shaqeeya, haba ka filanin. Waa la iska celiyaa. Taas way Qur-aanka uu yidhi: "Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat isawaamicu." Maxaa waaye macnaheeda? Waa in la isdheelitiraa, awood isdheelitirid ah waa inay jirtaa. Assumptionka markaa ama filashada ah Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa ama siyaasi wuxuu ka shaqaynaya adiga dantaada guud. Waa assumption qaldan, sax ma aha. Way jiraan dad badan oo siyaasadda u gala inay wanaag ka shaqeeyaan, laakiin kulli saas ma wada aha. Marka bulshadaas waxaan rabnaa marka cawada inaan falanqeyno oo Aweys aan iyo aniga aan isla fiirino maxay tahay kaalinta marka qaybtan ganacsatada ah. Siyaasiyiinta cawada ma haysana falankooda, haddaa rabtaan habeen kalean aan falanqey karnaa. Bulshada rayidka ah oo macalimiinta jaamacado ay hor fadhiya qaarkood iyo xarumaha cilmi baarista iyo dadka kale civil society-ga ahna, kaalintooda maxay tahay? Ayada nafteedana waa arrin kale u baahan sidooda in loo eego. Cawada waxaan isla fiirinaynaa marka si aniga waxaan saas u sameeyey marka inaysan isaga keen qaldamin waxa uu topiga uu doodeena yahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.